Sida qiimaha leh ay xisbiga u soo dhoweeyeen. Waxaan kelmad ka odhanayaa, haddii Ilaahay ka dhigayo, sida xisbigii Kulmiye uu ugu fashilmay deegaanka ee aa arkaysaan inuu, haddii Ilaahay ka dhigayo, sidaa aragtaan, iyadoo aannu munaasabad ku haysanno xafiisyadayadii, markii taageeradii iyo, haddii Ilaahay ka dhigayo, miisaankii xisbiga Waddani uu jiidhay, markii ay degmadii ku guuldarraysteen, markay quluubta dadka haysan kari waayeen, in marba cagaf Calimareexaan ka soo tahriibiyey Hargeysa, in haddii Ilaahay ka dhigayo dadweyne taageeradooda ay hanan kari waayeen ay la soo doontaan. Waxaan halkan kaloo uga sheegayaa taageerayaasha xisbiga Waddani ee degmada Balidhiig, guddoomiyaha degmada, haddii Ilaahay ka dhigayo, waa nin cusub, nin waayo araga maaha, waa nin, haddii Ilaahay ka dhigayaan, xafiis dawladeed ka soo shaqayn. Haddii wax ka yara balaqbalaqyahaanoo marmaridii ku soo yaro baydho, raalli ka ahaada, taana raalli ka ahaada, shaqadii baanu garanaynin, intaasaa mushkiladdu tahay. Waxaan kaloo u sheegayaa, haddii Ilahay ka dhigay, dadweynaha reer Balidhiig, sidaa aad dareenkiinna u muujiseen, sidaa aa uga go'aansateen xisbiga Kulmiye iyo, haddii Ilaahay ka dhigayo, nidaam xumadiisa, aad iyo aad baan idinku, haddii Ilahay ka dhigaya, idinku hambalyaynaynaa. Waxaa la marayaa markii taageeradii ay hoos u dhacday in marba la yaho kaadhadh baa meel laga xaday iyo, haddii Ilahay ka dhigay, dad baa la meel lagu xeraystay iyo cod baa la iibsaday. Waar codka iyo shacabka, codka shacabka lama iibsan karo. Quluubta dadka waxaan siyaasad ahayn oo lagu hanan karaa ma jirto. Cagaf, haddii Ilaahay ka dhigay, tahriiba oo, haddii Ilaahay ka dhigayo, wasiirkii ku fashilmay Burco moolkeedii hadhka galay cunay, cagafuu soo tahriibiyey, dadka quluubtooda laguma hanto. Balidhiig, haddii Ilaahay ka dhigayo, dadka cid khasbi kartaa ma jirto. Haddii la kala xishoon waayo, annagu nidaamkaannu ilaalinaynaa, shuruucdaannu ilaalinaynaa. Haddii la kala xishoon waayo, cid nagaga xoog roonaan kartaa ma jirto. Halkuu ka imanaya, adeer? Halkuu ka iman karaa ninka, haddii Ilaahay ka dhigayo, ninka daasadaha garaacanaya iyo ninka, haddii Ilahay ka dhigayo, fiidka soo guuraynaya iyo ninka sida jinka, haddii Ilaahay ka dhigayo, markaannu degmada soo taagna cirka laga soo tuuraya? Midna nagagama awood badna, nin walba annagaa ka indhaweyn. Waxaan idiin sheegayaa, ha isfashilinina, nabadgelyada ilaaliya. Nabadgelyadu ciidamada booliisku waa dhex dhex ahaada baan leeyahay. Maamulka iyo shaqaalaha dawladda ee sifilka ah ee degmada ka shaqaynaya iyo kuwa qarankana waxaan leeyahay, ka baxa siyaasadda. Haddii aad siyaasadda ka bixi weydaan, shuruuc baa waddanka ka jirta, sharcigaannu idinla tiigsan doonnaa oo wallaahi magacyadiinnaannu gudbin doonnaa. Ma dhici doonto in qof shaqaale dawladeede uu marba, haddii Ilaahay ka dhigay, rabshad ka geysto. Cagaf taayarna waxaan leeyahay, intaanay meesha ku kharaabin meel lagaga dada, ama intaan, haddii Ilahay ka dhigo, taayirada laga furan, ila dawladdu iminka gacmo aamina ma leh. Intaasaan kaga soo kaabinay. Ha noolaado Waddani.
Aad iyo aad.